Xaqiiqatan waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Israa'iil hadeerto horta qorshaheeda Israa'iil iyo qorshayaasha ay wadato waxaa ka mid ah in ay doonayso in ay noqoto waddanka gobolka ugu xooga weyn. Ayaamihii dhawaato dagaalkeedii way istijaabisay, dagaalkii Qasar way isku tijaabisay, dagaalkii Iiraan way isku tijaabisay. Waxaa usoo baxday markaa in sidii la moodayay aysan ahayn oo gobolka iyo dalka ugu xooga weyn military ahaan Bariga Dhexe aysan ahayn. Sidaa daraaddeedna hadda waxaa la wadaa baa la yidhi qorshihii ay ku noqon lahayd taa. Say qorshaha u noqotona waa in cid kastoo military ahaan iyo xuduud ahaan lale labadaba la wiiqa oo iyaga laga hoosaysiiya. Tusaale ahaan waa in wadamada Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Masar ayay diiraddu saaran tahay iyo Iran, laakiin Masar baa ugu dameynaysa, inkastoo Masar warar kale ay ka imaanayaan oo xiisahooda leh iyo xaladooda. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Israa'iil haddana waxay go'aansatay inay u yeedho oo adduunka oo dhan ay oga wacdo oo adduunka oo dhan ay oga wacato dhalinyarada Yuhuudda ah oo ay tirahdo ciidamada gabaabsi nagu ah ee ciidamo cusub qofkii doonaya inuu qorto waa inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suurgasan uu isku soo xaadiriya qof kasta oo Yuhuudda haysta. Marka waxaan rabaa in yar oo fahansiina dadka inaan fahansiiyo qaabka 2000 ee sannadood ay u noolaayeen dadka Yuhuudda ah. 2000 ee sannadood ee ugu dambeeyey qaabka ay u noolaayeen wuxuu ahaa qaab diin ku salaysan iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo farsamo baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa tan iyo intii Nebi Daa'uud iyo Nebi Suleymaan ay meesha ka baxeen, naxariisnimadooda korkooda ahaata, Nebi Ciise waatuu Nebi Ciise muddo yar buu joogay dunida uu joogay korkeeda, dunida korkeeda joogay 30 iyo dhowr sannadood buu ku dhintay ee buu ku tegey oo Ilaahay ku kor yeelay. Waxaa la yidhahdaa intii ka dambeysay waxay ahaayeen dad dadkooda la nool, laakiinse laba shay bay caan ku ahaayeen oo u ahaa baa la yidhi. Soo lama yidhahdo bulshada waxaasaa lagu yaqaanaa dadka Israa'iiliyiinta, dadka Yuhuudda laba shay baa lagu yaqaana. Labada shay Yuhuudda lagu yaqaana waxay ahaayeen ganacsi iyo dhaqan. Dhaqanka muxuu ku salaysan yahay markaa? Diintooda iska haysta, dhaqankooda ilaashada, inaan la dhex gelin, isku taxalujiya, gabdhahooda cid kala guursan, ayagu communities ku xidhan ah, ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa cid walbana la degan, laguna yaqaano ashcaarta maaragtay ama waxa lagu yaqaano shacaarta diintooda lagu yaqaano ayay ahaayeen. Markii ay bilawaayeen haddaba inay dal yidhahdaan dal baan yeelanana, waxaa bilaabatay in ay haddana yidhaahdaan Bariga Dhexe waa joogaynaa. Waa nuskii hore 1948-ii iyo 1900 iyo intii udhexaysay baa la yidhahdaa iyo 2000 intii udhexaysay, mar walba way ogolaayeen in dhul lala leeyahay. Laakiin ilaa 2006-dii ilaa 1999-kii ilaa 2006-dii waxay bilaabeen inaysan ninaba waxba u ogolayn. Waana intan xisbigan Likuud la yidhaahda uu meesha qabsaday oo laleeyahay maaha dadkii asaliga ahaa ee Yuhuudda ahaa. Marka taarikhyahanada iyo saynska iyo cid kasta oo faalinaysa waxay leeyihiin hadda waxay doonayaan in ay ka tagaan oo burburiyaan Judaismka laftiisi oo dadkii, waayo waxay odhan jireen dadka keliya waxa weeye ee yidhahda waxaas ma cunno oo diinta iyadan ogolay. Biniaadanka kale oo dhan waxa ay kala mid yihiin arrinta Muslimiinta baa leeyihi. Hadda nimanka Kiristaanka la yidhahdo, qofka Kiristaanka waxa intaasoo shay baa diinta Kiristaanku ay diiday ama kitaabka Bibleka ay diiday. Waxaana arkaysaa 80% dadka Kiristaanka ahi wixii kitaabkoodu diiday ayay sameeyaan. 100%na waxaa la yidhahdaa mar bay tijaabiyeen ama laba ama ka badan ama saddex ama afar ayay tijaabiyeen. 80%na waa u dhaqan in wixii diintoodu diiday ay sameeyaan. Marka waxaa soo baxday marka haddeer waxaa laleeyahay Yuhuudnimadii bay burburinayaan oo Yuhuuddii ku dhaqneed ee ahayd dadka aan la noolaano saa ku dhaqneed, ama dhagar ha jirto ama aysan jirin ama dadka si un khiyaamo kale ha jirto, laakiinse si guud dad u hadoodilaa tii ayay khiyaameynaya. Taasna waxaa la yidhi waa halis ayaga kusoo socota oo waxa weeye ayaa laleeyahay. Marka waxa la isweydiinayaa, ma jiri kartaa waddan Israa'iila oo dee viable dhaqaale ahaan iyo military ahaan? Laakiin waxaa laleeyahay ma jiri karto, sababtoo ah waxaa laleeyahay dhaqaalaha Israa'iil muxuu ku tiirsan yahay? Wuxuu ku tiirsan yahay deeqo iyo lacago la siiyo iyo ganacsi dibadda ka yimaado oo dadkooda diasporada ay leeyihiin. Qurba joogta waxa la yidhaha waa dadka laga bartay. Imisugu markaa taas soco kartaa? Ayaa dhaweeto waxaa jirtay arrin uu qoray ninka la yidhahdo, arrinta nin la yidhahdo waxaa Lindsey Graham ayaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu nagu amray in aanu Israa'iil aanu Aanu caawino. Haddaanu Israa'iil ka tagnana, Ilaahay Maraykan uu ka tegayaa buuri. Kadibna dad badan baa dood ka dhaliyay. Doodii dad ka qayb galay baanu ka mid ahaa. Doodaydii in yar oo aan kaga qayb galay waxaan ku yidhi: Ilaahay kuguma amrin inaan dal aan dalkaaga ahayn ama carruurtaada aysan ku dhalan aad difaacdo. Horta markaas Ilaahay beenaa ka sheegin. Tan labaadna, Ilaahay kuma odhan dulmi iyo carruur iyo naaga la laynayo taageer. Qof markaa Yuhuuda ay soo jawaabay. Qofka Yuhuudka ah markaa xaqiiqatan hadalkuu kusoo jawaabay xog buu ahaa. Wuxuu yidhi: waa inaad ogaataa, buu yidhi, haddii Israa'iil ay dunto, reer galbeedkuna way dumayaan. Marka waan isku xidhannahay, buu yidhi. Xaqiiqda marka waxa weeye, labadan way isuuka ay xidhan yihiin, buu yidhi. O haddaanu anagu dunno, buu yidhi, ayaguna way dumayaan. Marka way ku khasban yihiin, buu yidhi, intaan anagu jirno ayaguna jirayaan, buu kuleeyahay. Marka meel uu isagu ka keenayo iyo suu soo xiganayaba waa arrin macna sameynaysa. Arrin saas eeg, qofkaas moogtahay, qofku waa hadalku kuu sheego waa inaad eegtaa oo qiyaastaa oo tiraa hadalka aan inta macna ma sameynaysa. Marka arrimaha waaweyn ayay ka mid ka tahay baan aan qaybaha kale wararka eegno.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.